Qofkii raba inuu wax barto, weliba cyber security inuu barto, meesha ugu fiican oo qof ka bilaabi karo waxa waaye operationka waa because
Waxaynu u baahannahay qofkayna daawan doona muxuu ka faa'iidaya xalqadan si guud?
Qofkana daawan doona wuxuu ka faa'iidi doonaa marka hore inuu barto cyber security operation waxa uu yahay.
Qofku si uu u galo cyber security-ga, muhiimadaha ugu waaweyn ama xirfadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu barto networkinga.
Aad iyo aad.
Bal xirfadaha qofka looga baahan yahay networkinga, inaad taataabato midhiya laba.
So inaad fahmi kartid emailadu siday u shaqeeyaan. Emaila waxaa laga soo diray computer ilaa emailka loo gaaray, sida u travel gareeyaa.
Marka qofku sidee ugu fudud ee ugu baran karaa networkinga markuu doonayo inuu security operation center ka shaqeeyo?
Cabdiraxmaanow, waxyaalaha ku xiga waxay tahay tools. There's so many tools oo SOC markii la joogo la isticmaalo.
Hay, kuwa ugu muhiimsan baad
Kuwa ugu muhiimsan waxay tahay email security tools, inaad gateways inaad fahmi kartid.
Midda skillskan loo sameynaya qofku inuu shaqo ku helo, kambaniyadu maxaad is leedahay qofku way ka rabaan inuu shaqo helo?
Toolska emailka ah, toolska maxaa la dhahaa network levelka ah, IDS, IPS oo kale, ardaygu inuu ku practice garayn karo Zeek ama maxaa la dhahaa Snort oo kale, inuu fahmi karo si ay u shaqeeyaan oo
Kambani sheegaya dadkiisa shaqaalaha u shaqeeya waqtigooda ugu badan halkay ku qaataan.
Haye, social media.
Waxaana soo baxday YouTube inuu yahay. Weliba waxay pinpoint ku sameeyeen, macnaha waxay si gaara u target gareeyeen inuu yahay machine meel production lagu sameeye yaalla, mashiinkan YouTube lagu daawado maalintii kaba soo qaad 6 saacadood oo ka mid ah.
Wow. Nin caddaan hadda ka hor meel conference ku aragnay wuxuu ii sheegay shahaada CISSP da inuu toddoba mar ku dhaca.
Si fiican.
Seven times inuu ku dhaco ii sheegay.
Toddoba jeer.
Nin Cabdiraxmaan oo saas ku sheegnay aniga adigaba, dadka Soomaalidu waa dhacay imtixaanaa ku dhaca ma jeclo.
Ma jeclo.
Laakiin dee xaqiiqdu waxay tahay inay normal tahay qofku inuu wax ku dhaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo qeybteenii cyber security-ga iyo Moon Media. Waa anigu Cabdiraxmaan Jirda iyo saaxiibkay Bashiir Dhoore. Bashiir, soo dhowow.
Cabdiraxmaan, dhawaay.
Haye, ayaantan waa safar safar, maqnaansho waxbaa jiray. Bal waran xaalada, ka waran?
Alxamdulillah Cabdiraxmaan, maalmahan safar gaabanaa ku jiray, ilaa iyo Kenya gaaray, muddo isbuuca maqnay, oo soo laabtay last week.
Maasha Allah.
Maantana waxaan ka qayb galay the Minneapolis Cyber Security Summit oo runtii ahay kulan aad iyo aad muhiim u ah oo kambaniyaal badan oo magaalada jooga iyo kuwo state kale ka yimid ba ay ka qayb galeen.
Si fiican. Dad badan oo Soomaaliya ma joogeen?
Aad ugu badnay, ilaa iyo saddex afar qofaa kasoo qayb galeen.
Aad uma badan. Bashiir, aniga iyo adigu xoogaa bil muddo ka hor halka waxaan ku qabanay xalqadeen kaga sheekeynay cyber security-ga sida loo soo galo, waxyaaba oo si general ahaa, si guud ahaa.
Si fiican.
Maanta waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno arrimo gaara oo ku saabsan halka laga soo bilaabo cyber security-ga oo SOC ugu horeeya, macnaha waxaa la yidhahdaa Cyber Operation Center.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxaan doonayaa bal ama Security Operation Center, waxaan rabaa inaad xoogaa noo faahfaahiso SOC-gu muxuu yahay, halkaa nooga soo bilowdo. Waxaynu isla dhexgeli doonaa marka dambe xalqa macnihii xirfadaha gaarka, skillska laga rabo qofka ka shaqeynaya SOC-ga, maxaa rabaa inuu ku dadaalo, maxaa inuu iska ilaaliyo. Bal arrimaha hore yaragal, Bashiir.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, waa mahadsan tahay. Marka hore SOC macno badan ay leedahay ama qaababkiina loo soo gaabiya. Waxaa jirto Cyber Security Operation Center iyo waxaa jirto Security Operation Center, labadaba waa loo soo gaabiyaa.
Si fiican.
Ereyga SOC meeshaasuu ka yimaaday. And basically waa meesha laga waardiyeeyo companyga environmentgiisa oo loo yaqaano frontlineka, oo wuxuu ka kooban yahay marka tiiman badan. Waxaa jiro SOC level 1, level 2, level 3. Waxaa jiro qeybo kale oo takhasus ah sida threat hunter, maxaa la dhahaa, digital forensic investigator dadka sameeya Iyo sometimes manager oo runtii teamkan operationka maamula.
Si fiican.
Waxyaalaha markaa u baahan tahay skillfully ama skill wise marka la dhaho, xirfad ahaan waxaa u baahan tahay dabcan networking inaad taqaanid, maxaa la dhahaa, operating systemka inaad taqaanid, toolalka la isticmaalo cyber security operationka loo isticmaalo, dhanka network investigationka, analysiska inaad si fiican u taqaanid aa u baahan tahay inta badan.
Si fiican. Bashiir, bal waxaan doonayaa markaa inaad maaragtay maanta xalqadeena xoogaa aan doonayna inaan sidii maalintii hore ka yarayno.
Aad iyo aad.
Waxaan u baahannahay qofkayna daawan doona muxuu ka faa'iidaya xalqadan si guud?
Qofkana daawan doona wuxuu ka faa'iidi doonaa marka hore inuu barto cyber security operation waxa uu yahay, qaabka uu u baran karo, ama haddii uu rabo inuu noqdo cyber security analyst level hadduu noqdo, skillska u baahan yahay, xirfadda u baahan yahay, toolska oo ay tahay inuu barto, iyo jidkii uu qaadi lahaa siduu u noqon lahaa cyber security operation analyst level 1, siduu u noqon lahaa, qaabka ku noqon lahayna waa u sheegi doonaa.
Si fiican.
Xirfadaha u baahan yahay u sheegi doonaa, toolska oo u baahnaan doono oo la isticmaalo, operationka loo isticmaalana waa u tilmaami doonaa insha Allah.
Si fiican. Maalintii hore waxaanu sheegnay, Bashiir, inayn soo hadal qaadeen, nidhi qofku si uu galo cyber security-ga, muhiimadaha ugu waaweyn ama xirfadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu barto networkinga.
Aad iyo aad.
Bal xirfadaha qofka looga baahan yahay networkinga, inaad taataabato midhiya laba, siduu u fahmi lahaa ama siduu maaragtay waxay ka caawinaysaa qofka SOC-ga ka shaqeeya inuu barto networkinga.
Cabdiraxmaan, oo sidaa sheegnay xalqadii hore, cyber security-ga qofku wuxuu qabanaya waxa waaye inuu secure garay network tools isku xiran.
Si fiican.
Marka haddii aadan aqoonin protocolska la isticmaalo, sida ay systemsku kugu xiran yihiin, datadu siday u travel garayso oo from network to network ama from device to device ay u tagto iyo protocolska la isticmaalo, haddii aadan aqoonin, dhibay kugu noqonaysaa inaa wax secure garaysid.
Si fiican.
Maxaa yeelay ma fahansanid data flowga, ma fahansanid data siday u safrayso, u soconayso, protocolska la isticmaalayo, serviceka la isticmaalayo, portiga la isticmaalayo, intaba ma taqaanid.
Waan gartay.
Marka waxaa kugu adkaanaya inaad ku hadashid luuqadda wax lagu secure gareeyo oo networkingka ah. Haddii aadan aqoonin, marka dhibay kugu noqonaysaa. TCP/IP haddaadan aqoonin, the seven layers haddaadan aqoonin, each layer maxaa la dhahaa, which protocol la isticmaala haddaadan aqoonin, protocolkee unsecure ah, midkee secure haddaadan aqoonin, yani aaday kugu adkaanaysaa dabcan inaad cyber security, xataa even analyst level 1 inaad noqotid, way kugu adkaanaysaa.
Si fiican. Marka qofku sidee ugu fudud ee ugu baran karaa networkinga markuu doonayo inuu security operation center ka shaqeeyo?
Cabdiraxmaan, waxaa jira certificationo networkingka focus garayaa jiro. CCNA ayaa kamid ah, Network Plus aa kamid ah, buwaag badan oo la akhriyaa jiro. Laakiin waxaan isleeyahay waa midda ugu muhiimsan waxay tahay qofku inuu at least intuusan cyber security soo gelin, ama akhris ha ahaato, buuga soo akhriya ha ahaato, ama certification uu qaato ha ahaatee, at least inuu wax ka yaqaano networkingka. Aad aaday muhiim u tahay.
Sax, baryahan wax akhriska waa soo adkaanaya.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan aad ugu dari lahaa, Bashiirow, in qofku qudhiisu hadduu karaayo uu home lab samaysto. Maalintii hore xalqadii hore aynu kaga sheekeynay inuu qofku soo iibsan karo switches.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii aanu switchada iyo routeradan eBay waa lagu iibiya, eBay qofku geli karaa.
Aad iyo aad.
Aanu iibsan karinna, iyagoo software waa jiraan.
Aad iyo aad. Kuwa cloud aa jira, ha, cloud based.
Kuwa Cloud aa jira, waxaa jira kuwa caadiya oo iyagoo emulators la yidhaahdaa bahladan, marka simulation ku sameynaya network ay u shaqeyso, switch iyo core.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa, Bashiirow, maraan u gelayay interview shaqo, senior network security engineer bay ahayd, laakiin caadiyan qofka SOCgana waa la weydiin karaa. Ninka wuxuu weydiiyey, markaad google.com ku qorto browserkaaga, Maxaa dhacaya?
Maxaa dhacaya?
Marka waa su-aal aad u muhiima oo qofku isweydiin karo, odhan karo markaan maanta google.com baan ku qoray, halkeeba kasoo bilaamaysaa? Marka saad u sheegtay, qofka haddaan u fahansanayn OSI layerkii oo applicationkii, sessionkii, transportkii, haddana halka networkii, data link layerkii ilaa physicalka ay tegaysay, Way ku adkaanaysaa inuu arrimaha ka jawaabo.
Si fiican. Aad iyo aad. Na Cabdiraxmaan, taasna aan ku daro, marka qofku ku dhaho interviewga, aaday runtii ay common u tahay su-aashaas in dadka la weydiiyo. Aniga waxaan kamid ahay dadka interview gareeya oo level 1 iyo level 2 iyo markii aan qaadanayno.
Si fiican.
Waxaan ku jiri jiray panelka oo wax interview gareynaya. Su-aasha aad ugu jeclaay oo laba su-aal aad u jeclaa dadka inaan weydiiyo, mid waxa waaye mid aad sheegtay oo ah browser aa furay, waxaan ku qoray www.cnn.com, tusaale ahaan, inaan dhaho qofka, "Okay, maxaa dhacaya behind the scene inuu ii furmo pageka cnn.com, inaan screenkayga ka arko maxaa dhacaya?"
Fiican.
So qofka hadduusan aqoonin DNS, hadduusan aqoonin HTTPS oo u shaqeeyo, hadduusan aqoonin all those protocols oo isku xiran iyo sida u wada shaqeynaya hadduusan aqoonin, way ku adkaanaysa qofka inuu su-aasha ka jawaabo. Su-aasheeda kale oo aan jeclaa waxay tahay, oo aad muhiim ku ah, waxay tahay TCP/IP oo kale waxaa jira waxa la dhahayo the three way handshake, oo basically ah inay laba system isla hadlaan, inay wax isdhaafsadaan marka hore oo ilaa laga gaaro SYN ACK, ilaa laga gaaro. Qofka inaan weydiiyo, "Okay, incident aa baaraysaa oo investigation aa ku samaynaysaa, waxaa rabtaa inaa ogaatay labadan system inay hadleen, intee ka ogaa kartaa?"
Si fiican.
Yani inay wada hadleen, inuu successful ahay hadalku iyo inuu, maxaa la dhahaa, uusan unsuccessful ahay, sidee ku ogaa kartaa oo dhihi kartaa, "Ey, labadan system way wada hadleen"? Caddayn noocaa heli kartaa. So qofka hadduusan marka networking hadduusan aqoonin, qofka su-aashaas kama jawaabi karo. Way ku adkaanaysa inuu ku jawaabo.
Si fiican. Waynu isla garanay networkingka. Maxay kalaad is leedahay marka laga tago networkingka xirfadaha ugu muhiimsan oo qofku inuu SOCga ka shaqeeyo u suurtagelinaysa?
Cabdiraxmaanow, waxyaalaha ku xiga waxay tahay tools. There's so many tools oo SOC markii la joogo la isticmaalo.
Hay, kuwa ugu muhiimsan baad is leedahay?
Kuwa ugu muhiimsan waxay tahay email security tools, inaad gateways inaad fahmi kartid.
Si fiican.
Emaila lasoo diray, gatewayga ama email gateway waxaa la dhahaa basically networkgaaga system ka block garaynaya inay emailo kala soo galaan oo domainkaaga manage garaynaya. Basically email lagu soo diray intuusan kusoo gaarin, meel lagu qabtaa jira emailada aysan environmentkaa soo gelin.
Si fiican.
So gatewaygaas kuwa badanaa jiro, Proofpoint ugu weyn, Microsoft oo kalaa jiro oo ayadana, maxaa la dhahaa, Office 365. So inaad fahmi kartid emailadu siday u shaqeeyaan. Emaila waxaa laga soo diray computer ilaa emailka loo gaaray, sida u travel gareeyaa, maxaa la dhahaa, DNS, internet oo isticmaala by the way emailadu. So sidee waxaas oo dhan u dhacaan inaad fahmi kartid, at least laba tool, saddex tool xataa inaad taqaanid siday u shaqeeyaan. Kuwo badan waxaa jira free oo qofku uu ku practice garayn karo oo ku fahmi karo emails u shaqeeyo, ama Saa sheegtay, TryHackMe iyo maxaa la dhahaa platformskan oo practicalka lahna ardaygu wuu ku practice garay karaa, laakiin toolska emailka ah, toolska maxaa la dhahaa network levelka ah, IDS, IPS oo kale, ardaygu inuu ku practice garayn karo Zeek ama maxaa la dhahaa Snort oo kale, inuu fahmi karo si ay u shaqeeyaan oo ama configure garay karo ama at least uu packetka analyze garayn karo.
Si fiican.
Waxaa jiro toolska oo loo isticmaalo SIEMka oo kale, Splunk, ama waxay leedahay community edition ay leedahay oo kale, qofka intuu soo dejiyo.
Splunk oo iminkana Cisco qayb ka mid a noqotay.
Exactly, ha. Hadda marka qofku ku practice garayn karaa, so inaa fahantid SIEMka iyo EDRs oo kale, endpoint detection response oo kale, ayadana toolal badan waxaa jira free oo aa isticmaali kartid.
Si fiican.
Waxaa kaloo jiro systemka markii aad data collect garayso lagu analyze gareeyo, ayadana kuwa badan oo free ah jiro oo inta ama browser history oo kale haddaa investigation ku sameynayso kale, inaa inta soo qaadatid history fileka analyze garayn kartid.
Si fiican.
Marka toolska network la xiriira maxaa la emailka, toolska la xiriira EDR-ka, toolska la xiriira network levelka, intaas inaa fahmi kartid, ama SIEMka, inaa inta isku darsatid aa fahmi kartid mid kasto sida loo isticmaalo oo hadhow si hadhow markaad real environment aa ka shaqaynaysid, si at least u dhihi kartid yahay waxaan waa soo isticmaalay, saana u shaqeeyaan, waa aqaana.
Si fiican. Si fiican. Oo markaad meesha xaruntii shaqada tagta dee wixii aanay kugu adkaan.
Exactly, aysan ku adkaan oo aysan kugu noqonin af Faransiis inay kugu noqonin.
Si fiican. Waxay sheegaan, Bashiir ow, 95% crimeska ka dhacaya ama cyber attacks ka dhaca inay soo dhex maraan emailka.
Aad iyo aad.
Waxaana jira toolal badan oo si aad sheegtay imika toolka imika aad sheegaysa oo kale, Proofpoint oo kale, inuu qabto phishingka ama baalada loogu soo talagalay in lagu baadho Emailada qof aan garanayn link inta loo soo diro, linkiisa ka dhufto, marka companyga datadiisa dhan halkaa ku khasaarto.
Aad iyo aad.
Intee baad is leedahay email security skillska ama xirfadaha email security qofku inuu ku dadaalo, iyadoona ay jirin malaha ma garanayo inay jiraan, adaa malaha iga waroon, open source platforms oo qofku ku baran karo ama uu ku practice garan kara email security-ga?
Cabdiraxmaanow, saa sheegtay, email hadda incidentska dhaca oo cyber security u badan email u badan yihiin inuu ahaado waxa loo yaqaano initial access, micnaha meesha hore kow ay kasoo galaan email number one ah.
Si fiican.
Marka qofka SOC ahna shaqada ugu badan oo qabanayo waa incidents email la xiriira. 90% incidentska ay handle garayn doonaan wuxuu la xiriiraa email. So wuxuu noqon doonaa ama phishing link oo analyze garaynaysid, ama PDF file oo analyze garaynaysid, ama Office 365 ama document oo analyze garaynaysid, ama QR code oo hadda soo baxday oo basically hadda lagu soo diray waa meeshaan scan garee oo haatan
Si fiican. Kamaradaada ayartaa ugu qabato linkiga ku geenaysaa.
So dhibka, Cabdiraxmaan, oo taas sababaysana waxay tahay awaltii hore moogtahay linkigu markii lagu soo diro oo qof emailkiis ka furo, qofkaas linkiga furay waa track garayn kartay within network. Hadda laakiin
Macni waad soo hebel oo miiska iyo miiska fadhiyaa furay.
Aa furay. Hadda laakiin dhibka jira waxa waaye QR code markuu qofka telefoonkiisa ku scan garaynaa, marka hadduusan telefoonkaas companyga uusan iska lahayn, qofkan wuxuu sameeyey ma ogid, ma la socotid.
Si fiican. Marka network ayuu ka baxsan yahay.
Wuu ka baxsan yahay networka telefoonka, marka qayb kale waa ma ogaan kartid. Laakiin dabcan dadku waxay samayn karaan qofkii raba inuu maadaama 90% aan dhahnay incidentiga aan garanaysid waa email related incidents, waxaa muhiim ah qofku inuu marka hore fahmo emailka soo u shaqeeyo, Kabacdina uu ku xujiyo inuu analyze garayn karo phishing linkska.
Si fiican. Si fiican.
Open source tools badanaa loo isticmaala jiro, open list oo linkiga lagu analyze gareeyo, PDF files loo analyze gareeyo, maxaa la Word documents loo analyze gareeyo, intaasuna qof fahmi karo. Waxaa jiro platform oo GoPhish la dhaho oo lagu dhisi karaaba the entire maxaa la dhahaa phishing platform lagu dhisi karo oo qofka dhowna uu analyze garayn karo inta isagoo isku soo diro, ama maxaa la dhahaa isheeg, ama tool kale oo isagu haysto uu ku analyze gareeyo oo fahmi karo. Waxa ugu muhiimsan oo fahmi oo in la analyze garaynayso waxa waaye email headerka. So emailka intuu ka yimid, yaa soo diray, intuu u socdaa.
Si fiican.
So domainkaa fiirinaysaa, waxaa fiirinaysaa maxaa la dhahaa hopska oo soo maray, how many hops oo soo maray intuusan aniga soo gaarin. Waxaa fiirinaysaa spoofed miya amase email caadi ahoo la compromise gareeyo oo inta environment qofka loo dhacay real email waaye. Iyo waxaa kaloo fiirinaysaa ii sheeg time stampka, waxaa fiirinaysaa qofka loo soo diray, qofka soo diray, domainka soo diray, intaas ugu muhiimsan. Iyo markaa body emailkana soo geshidna, links hadduu ku jiro ama hadduu attachment ku jirto ama hadduu executable ku jiro, inaa executablekaas ama attachment ku jirtna soo qaadidna aad waxaa jiro open source tools aad ku analyze garayn kartid.
Macnihi waa faylasha ku dhex jira emailka.
Emailka.
Marka sawir lagu soo attach gareeyay ama file kale lagu soo nooc ama executable oo program yaroo dhisan sidiisa Bashir, emailka waa si fiican baan isula garanaan u malaynayaa.
Exactly, ha. Si fiican. Si fiican. Si fiican, ha.
Bal waxaad iiga warantaa SIEMka. SIEMku waxaa la dhahdaa waa security muxuu ahaa?
Security information, security event information management, saas waa malaynaya.
management. Macnihi waa waxyaabaha ka dhacaya networka si guud meesha lagu soo ururiyo.
Meesha lagu.
Soo aruuriyo.
Qofku siduu ku practice garayn karaa ama uu isagu isku bari karaa SIEM solutionka?
Cabdiraxmaan, horta SIEMku waa meesha ugu muhiimsan SOC-gu, wax ugu muhiimsan SOC-gu qabtaan. SOC-gu haddii 8 hours ay shaqeeyaan, 5 hours ama 6 hours oo kamid ah meeshaasay ku qaataan.
Shaqadooda inta ugu marka 90% shaqadooda waa SIEMka.
Meeshaasay ku qaataan. So SIEMka marka waxaa loo isticmaalaa inuu meel center waaye oo logiska dhan oo company ka dhacaya la iskugu keeno. So waxaa loo garaynaysaa Windows haddaa haysatid, haddaa, maxaa la dhahaa, Windows Server haddaa haysatid, workstations oo dhan, haddaa Salesforce isticmaashid, email logskaa ku jiro, network level logskaa ku jiro, all the kind of stuff oo companyga ka dhaco meesha iskugu imaanayaan waaye. Marka aaday muhiim u tahay qofku inuu at least laba tool ama saddex tool oo uu yaqaano oo dhihi karo kuwaanaan soo isticmaalay. Saa kuu sheegana, Splunk oo kale waxay leedahay free edition ay leedahay. Waxaa samayn kartaa haddaa 10 email aan ta samaystidaa bil kasto hal haba ku samaysan kartaa.
diri
Markuu kaa dhacaan haddana email kala, email cusbaa ku samaysan kartaa. 2 bil, 3 bilna way kuu filan tahay inaa master garaysid. Waxaad dabcan u baahan tahay waxa waaye inaa fahmi kartid data sourceska emailka oo kale. Maxaa raadinaysaa emailka? Waxaa fiirinaysaa senderka, waxaa fiirinaysaa recipientiga, waxaa fiirinaysaa attachmentiga, waxaas dhan waa fiirinaysaa. Haddii ay noqoto EDR na, logiska aa fiirinaysa waxa waaye qofkan files uu soo dejiyey, maxaa la dhahaa, processeska run gareeyey, waxaasaa fiirinaysaa. Marka each, maxaa la dhahaa, data source inaa fahmi kartid fieldska aa ka expect garaynaysid.
Si fiican.
Right, and saa kuu sheegana, tool waxaa jiro ayagana free oo aa isticmaali karta, Wazuh oo kale waa EDR oo aa isticmaali karto free ah, computerka kusoo deji karta oo isticmaali karta inaa waxyaalahan ku analyze garaysid. You can actually build your own environment haddaa rabtid.
Adaaba samaysan karaa.
Adaa samaysan kartid. So waxaa samaysan kartaa saddex server, laba workstation iyo SIEMkaaga isku xiran kartaa, waxaa ku practice garayn kartaa.
Iyagoo wada virtual haddaad doonto, aan u baahnayn inaad ku samayso.
Ayagoo wada virtual. Ah, exactly.
Qalabkii wada haysato, maalin mashiinan kala duwan aad meesha ku wada haysato.
Kuwaagaa isku darsan kartaa.
Wada xidhaysaa.
Ayagaa markaa dhow aad si caadi u analyze garan kartaa, ku barbaran kartaa.
Marka SIEMka waxa u muhiimsan baan malanaya, Bashiir, inaan hadalkaaga ka fahmay logiska iyo waxyaabahan ay soo direen, datada ay soo dirayaan ama warbixinta ay soo dirayaan baalada kala duwan, ama ha noqdaan network ha noqdaan ama endpoint ha noqdaan.
Si fiican.
Waxaa kaloo muhiim dadku aad u sheegaan NTP ga, macnii timingka in laysla eego xilliga dhacayeen.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa waqtiyada qaar aanan SIEM haysan, Bashiirow, waxaan ka shaqayn jiray maniman DoD contractors. Marka waa air gap, macnii internet lagu xidho lama baahna.
Internet kuma xirno.
Marka waxyaabaha ugu badan aan fiirin jirnay waxa inaanu tagno Windows serverka, inaanu galno, deetana Windows Event Centerka aanu tagno, aanu ka eegno Timeka.
timeka.
Marka ilaa waxaa noo qornaan jiray audit baana jiri jiray, macnii in la isbaaro waqtiyada qaar lasoo maro, kormeer lagu soo maro maalinta Arbacado kale ama Khamiista. Qof baa iman jiray, wuxuu eegi jiray imse qof baa logina, imse qof baa login fail. Marka waxaa la eegayaa login successful waa caadi, imse attempt baa, imse jeer baa la isku dayay qof inuu brute force ku sameeyo, soo galo kale systemka.
brute force sameeyo.
Haddii ay cid zero ay tahay oo baaritaan dambe loo sii baahna, waa la iska baahmi jiray. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu SIEMka kuu fudaydinaya. Bal waxaad ka warantaa, Bashiirow, iyagana endpoint security-ga ama endpointka waxaa loogu talagalay wax kasta oo ah halka ugu dambeysay shaqadu ka dhacaysay, ama computer ha noqdo, laptop ha noqdo, mobile ha noqdo, kamarad meel ku xidhan ha noqoto. Endpointyada iyaga securitygooda iyo toolasha loo isticmaala ka waran iyaga?
Endpoint security-ga, Cabdiraxmaan, waxay kamid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo SOC-gu uu samayn doono. Endpointigu waxa waaye micnaha workstation ama server agent lagu dejiyey oo wax kasta oo ka dhaca usoo dira SIEMka usoo dira.
SIEMka soo diray.
Wuxuu kaloo samayn karaa, so EDR waaye, waxaa laga soo gaabiyey endpoint detection and response. So basically it can do detection. Haddii wax oo malicious dhacaan way ku sheegi kartaa, "Hey, something bad happened," way ku sheegaysaa. Respond haddaa samaynaysidna oo file inaad tirtid aad rabtid ama computerka aad contain garaysid oo network aad ka jirtid haddaa rabtid. Ama haddaa rabtid inaad samaysid, maxaa la dhahaa, global investigation haddaa rabtid, maadaama companygu uu haysto kasoo qaado kale 100 computer, waxaa dhihi kartaa, "Okay, I have this artifact, waxaan rabaa inaan fiiriyo how many computers ayaa lagu arkay this artifact." So you can do, maxaa la dhahaa, global investigation. And
Artifactguna waa calaamad wax lagu garto.
Wax lagu garto inay wax dhaceen, inuu incident dhacay oo kale lagu garto.
ka dhacday Fiican.
Marka waxaa samayn kartaa companygaaga dhama hal mar meel center ah intii aad computeradaas dhan hal hal xaba aa u geli lahayd, wuxuu kuu Hal meelaa ka arkaysaa, meeshaa ka baaraysaa.
ayaa hal meel ka arkaysaa.
Marka so waxaa dhihi kartaa Cabdiraxmaan oo kale computer aa leedahay, Cabdiraxmaan computerkiisa magaciisaa geline, wuxuu computerkaas dhan sameeyey, faylasuu soo dejiyey, script uu run gareeyey, wax la block gareeyey, incidentiga wuxuu dhaca, hadduu faylo titiray, all that meeshaa ka arkaysaa. Haddaa marka rabtid Cabdiraxmaan computerkiisa haddaa ku aragtid incident dhacay, waxaa rabtaa inaa ogaatid, okay, Cabdiraxmaana waxaan sameeyey, imise user oo kalaa same incident kale oo target gareeyay ama sameeyo kale inaa ogaatid rabtaa.
Fiican.
So now waxaa samayn kartaa inaa more users aa ku dirtid. Waxay kaloo muhiim u tahay, Cabdiraxmaan, oo marka la containment incident, marka inaad aad joojisid aad rabtid, meesha laga joojiyo waa endpointiga.
Kasoo qaadoo kale ransomware ku dhaca.
Yani datadii baa lagaa xidhay.
Datadaa lagaa xiray, so laba computer la xiray. Laakiin ransomware waa ogtaa dee network hadduu ku jiro wafaafa, soo maaha?
Si fiican.
So inaad joojisaa rabtaa. Meesha laga joojiyo marka waxa waaye oo containmentiga laga sameeyo waa EDR ka waa. That is response. Marka meesha imaanayso oo teamka inta badan ama ha ahaadaan incident responders ha ahaadaan ama SOC ha ahaadaan, hadday action qaadanayaan oo environmentiga ay wax ka bedelayaan ama containment ay sameynayaan, meesha ka sameeyaan EDR ka waa aadayna muhiim u tahay qofku inuu barto.
Marka Bashir, bal waxaan aan hadalkaaga si fiican uga fahmaya EDR kuna ka duwan yahay antivirusyadii beriga hore la isticmaali Maxaa ugu weyn ee ugu muhiimsan aad isleedahay way ku kala duwan yihiin antivirusyadii beriga hore?
Aad uga duwan yahay, aad uga duwan yahay.
Waxaan garanayaa waqtiyada qaar dadku aad u jeclaan jireen in antivirus la iibsado. Norton baa kamid ahaan jiray iyo kuwa kale Ruushku lahaan jiray iyo oo dadku aad u iibsan jireen.
Si fiican, aad iyo aad.
EDR ka hadda jira iyo kaba soo qaad antiviruskii jiray kaba soo qaad 6 sano ka hor oo kale, maxay muhiim ugu weyn ay ku kala duwan yihiin?
Antiviruska, Cabdiraxmaan, oo saa sheegtaba, wuxuu ah wax hal computer keliya lagu dejin karo. Inta badan antiviruska ma lahayn meel center oo laga maamulo oo 10 computer, shan computer ka maamuli karto.
Si fiican.
Ma uusan lahayn responsiga, ma uusan lahayn oo inaa wax contain garaysid ama maxaa la computer network ka jirtid ama ma uusan lahayn. Databasekiisa iyo databaseka isku databaseka is really huge. Kambaniyaasha maalin kasta ay update garayaan. Waxaa laga yaabaa incident hadduu dhaco ama hadday threat actor ay caawa soo baxo kale, waxaa laga yaabaa berri oo kale inay detection u hayaan oo ay fahmi karaan inuu wax xun yahay. Yaana berri oo kale dhihina, saacadaa laga yaabaaba inay update garayaan.
Si fiican. Ma minute gudahoodba hadday helaan wixii.
Hadday information ka Helaan.
helaan.
Marka waxaa laga yaabaa team oo inay leeyihiin, by the way, team shaqeeya waxaa jira oo hadda Palo Alto kale iyo each company oo EDR bixiso waxay leeyihiin threat intelligence team oo 24/7 shaqeeya.
Kambaniyada waaweyn.
So teamkaas waxay raadinayaan xogay raadinayaan maanta dhan. Attack cusub waa soo baxay, threat actor cusub waa soo baxay, TTP giisa ama waa kana tactics, technique, procedure waxay isticmaalaan micnaha se wax u weeraraan.
Si fiican.
Marka they feed their EDR informationkay soo helaan. Marka antiviruskana dee marka aniga isticmaali jirna hal computer ku dejinaysaa.
Fiican.
Waxaa laga yaabaa inuusan maxaa la dhahaa update badan ahayn, team ka dambeeya oo maantana shaqeynaya ma jiraan.
Si fiican.
Ilaa hadda haddaa fiirisid, antivirus weli wuu jiraa, laakiin mostly waxa waaye- Dadku waa laga guur, combination waa isticmaalaanba.
Dadku waa laga guuray. Si fiican.
Combination EDR marka wax kaloo kaa saacida waxa waaye waxay leeyihiin behavioral detection. So antiviruskii hore keliya haddii uu og yahay fileka inuu xun yahay oo databasekiisa uu ku jiro keliya uu wax qabanaya.
Oo signature loo soo diri jiray, lagu oran jiray, eeg faylasha, eeg, waa khatar marka.
Signature loo soo diri Filekan eeg, hadda waxaan sameey, waxaan sameey, waxaan sameey. Laakiin kan hadda behaviorku fiirina, environmentiga dhan uu baranaa. Wuxuu leeyahay, okay, niyahow, filekan 5 sano meeshaan ku jira lama tirtiri jirin, maanta laakiin waa la tirtirooya, maxaa dhaca?
Maxaa dhacay?
So basically wuxuu fiirinaa anomalieska iyo isbedelka iyo behaviorka environmentiga oo dhan ayuu fiirinaa.
ku yimiday.
So marka ma ahan keliya wax oo database signature keliya ma isticmaalayo.
Haye. Bashir, waad saxsan tahay. Bal waxaan in yar ku noqon lahaa toolska networkinga looga yara baahan yahay qudhooda oo Wireshark ugu muhiimsan yahay. Wireshark maxaad leedahay caan buu u noqday, dadkuna u jecel yihiin, kambaniyo badan baa isticmaala, SOCgana kolley aad baa loogu isticmaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ni Wireshark waa network, maxaa la dhahaa, analyzer ama packet analyzer wax loo yaqaano. Ma ahan detection tool, ma ahan, waa bas analysis tool oo
Anigu falanqeynayaa uun wixii ka dhacay.
Exactly, tool wax waaye oo markii incident dhaco dhihi karto, okay, waxaan rabaa inaan fiiriyo network oo kale. So packet capture aa samaynaysaa, networka waxaa kasoo qabanaysaa packetada las dhaafsanaya soo qabanaysaa.
Si fiican.
Then you passively analyze it. Si passive aa u analyze garanaysaa, live capture ma ahan. So waxyaalaha ku fiican yahay waxa waaye inta badan dadku live ma u isticmaalaan, maxaa yeelay yani ma qaban kartid de, maxaa la dhahaa, live traffic ma qaban kartid. So ma dhihi kartid 24/7 run garey oo kale ma dhihi kartid.
Live back. Macnihii waxay noqonaysaa de waa terabytes of data.
Terabytes of data noqonaysaa.
Aad u fara badan bay noqonaysaa la ururiyo.
Aad ay u badan. Marka inta badan waxaa loo isticmaalaa dadka networkingkana way isticmaalaan, aad ay u isticmaalaan.
Aad iyo aad.
So network troubleshooting oo kale, haddii latency uu ku jiro networkooda kale, Way isticmaalaan, waxay fiiran, okay, meesha wax ka qaldan yihiin.
Si fiican.
Anaguna haddaa cyber security nahana waxaan u isticmaalnaa anomalieska iyo inaan fiirino iyo specifically waxa dhacay network, waxa ka dhacay. Laakiin aad uu muhiim u yahay, waana free tool waaye oo dad qofku uu soo degsan karaa, wuu isticmaali karaa.
Free tool,
And incidentskan actually aad uu muhiim ugu yahay asaga iyo tool kale oo la dhaho Network Miner oo asaguna similar to Wireshark ah.
Network Miner. Wireshark waa ka.
Waxaa kaloo jira, Cabdiraxmaan, oo qaybta network detectionka aad loogu isticmaalo Zeek iyo Snort iyo Suricata.
Zeek, si fiican.
Those are actually free tools ayaga naftirkooda aad isticmaali kartid.
Si fiican.
And aadayna runtii muhiim u yihiin.
Waa open source.
Open source tools waaye.
Aan license u baahnayn.
Oo license u baahnayn oo qofku inta soo degsado. Aan waan ku sheegayna haddaa environmentiga ay rabtin more realistic inay noqoto, waxaa ku dari kartaa IDS kan, ku dari kartaa iyo IPS kan. You can have SIEM and then saddex server ama maybe laba workstation. Then markaas waxaa samayn kartaa inaa Inaa network level detection aa samaysid iyo host based detection aa samaysid, aa ku practice garaysid.
Bashir, ha, waxaan ku yara dari lahaa Wireshark wuxuu ku fiican yahay oo anagu weliba qaybaha OT security-ga aad uga shaqeyno.
Qaybtiina maadaama OTC aad tihiin, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu ku siinayaa datadii markaad packet baad soo qabatay, macnii data socota oo dhex maraysa network aad qabatay.
Aad iyo aad.
Markaad qabato wuxuu ku tusayaa datadii OSI layerkii ku jirta. Marka physicalka oo imka computerka MAC addresskiisa inuu kusiiya laga yaabaa ama network jaaga ku jira addresskiisa inuu kusiiya laga yaabaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Layer 2geeda wuxuu ku siin karaa maaragtay data link layerkii lalahaa physicalka, macnihi wuxuu kugu soo qoro.
Aa ku siinaa.
Haddana wuxuu ku siin karaya macnihi layer 3 markaad tagto network IP addresska uu computerka iska lahaa.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Transportka muxuu isticmaalayay? Ma TCP ma UDP buu isticmaalayay? Ilaa aad halkaa kasii tagta applicationkii iyo waxyaabaha noocaasa. Marmarka qaarkood waxaan xasuustaa maraan qaatay training oo waliba science aad bay u jecel yihiin baalka marka laga eego dhinaca OT-ga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Marmarka qaarkood waxaa inaad dhig tagti karayso xitaa malicious PDF fileska udheed aad ku dhex arki karto.
Aad iyo aad, si fiican, si
Wireshark aad ku dhex arki karto. Midun baan rabaa qofku inuu dhalinyarta inuu aad isaga digtoonaado oo Wireshark marmarka qaarkood kambaniyadu mamnuuc bay ka dhigaan in live data lagu qabto.
In live network lagu qabto,
Waayo sabab mararka qaarkood waxaad arki kartaa credit card dhex maraya network.
Si fiican, si fiican.
Marka waa khatar weeyaan iyo ama personal data dhex maraysa.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bashir, waxaan doonaya inaan kusoo dhawaado waxaad skillskaas oo dhan baad ayaad ka hadashay muhiimadda skillskan loo sameynaya qofku inuu shaqo ku helo. Kambaniyadu maxaad is leedahay qofku way ka rabaan inuu shaqo helo? Marka toolskan uu soo bartay ama uu soo practice gareeyey, maxaad rabtaa inaad kambaniga marka interview laga qaaday aad tusto si ay ku hire gareeyaan?
Cabdiraxmaan, waxaa ugu muhiimsan laba arrin ugu muhiimsan. Mid waa technical skills.
Si fiican.
So inaad fahmi kartid incident markuu dhaco, investigation si loo sameeyo, meesha laga bilaabo, maxaa fiirinaysaa. Inaad fahmi kartid haddii aan ku dhaho okay, usera file soo dejiyey, hadda waa aniga kaa doon toolska, inaad fahmi kartid datadaas intee ka helaysaa. So haddaan ku dhaho file la soo dejiyey, waa inaad fahantaa okay, file wuxuu ka imaan karaa ama qof email oo link ku dhufto, ama maybe qof inuu net inta maxaa la dhahaa internetka galo oo file soo download gareeyo, ama maxaa la dhahaa intee ka heli karaa. Laakiin toolskan dhan aan ka hadalnay oo proxyga iyo maxaa la dhahaa EDR-ka iyo SIEM-ka iyo all those tools, datadaas inteen ka heli karaa? So inaad fahmi karto hadii lagu dhaho okay, qofaa file soo dejiyo, okay, filekaas hadduu qof file soo dejiyo EDR kan ka heli karaa inaad dhihi kartid. Haddii lagu dhaho okay, ni ransomware aa dhacay, inaa contain garayaa rabaa ama maxaan sameynaaba haddii ransomware haddii lagu weydiiyo, inaad dhihi kartid waa okay, ransomware aa dhacay, marka hore investigation aan sameynaa, haddaan confirm gareeyo inuu incident sax dhacay, I contain it.
Macnihi waan meel baan ku xidhay.
Waa attacka joojinaya.
Waa joojisay, haye.
Hadda ka hor yar waxaa jiray aan interview ka qaadayna, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd incident yaa dhacay, may call waxay qofaa kusoo wacay oo helpdesk kaa soo wacay, wuxuu ku dhahay computerkan maxaa la dhahaa ransomware in uu ku jirtaan ka shakisanaa, maxaa samaynaysaa dhahna. Marka su-aasha qaabka ugu jawaab waxay ahayd waa contain garaynaya. So that means inaadan investigation aadan samaynin, you cannot just jump into the maxaa la dhahaa containment.
Conclusion, macnihi halka uma boodi kartid markii waxay tiraa waan joojinaya horta, waa horta xogtii inaad heshaa.
Xogtii waa hesha, like hubi. Horta qof helpdeska kusoo helpdesk dad waxa waaye entry level waaye.
Si fiican.
So inaad dhahdo okay, baaritaan aan sameynaa. Horta incidentiga inuu run yahay in kalaa fiirinaa. I do analysis, waxaa fiirinaa computerka, all that, and then markaas kabacdi action. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay the technical experience iyo toolska la isticmaalo, data source inaad fahmi kartid, processeska, Windowska, Linuxka, network level data oo adiga ka hasha TCP intaa wax ka heli inaa fahmi kartid meesha lagaa xigo, datadu meeshay kaa xigto inaa fahmi kartid aad aad muhiim u ah.
Si fiican. Intii COVID ka dambeysay, Bashiira, waxaa soo baxay wax SASE la yidhaahdo oo ka mid yahay baalkan inta Zscalerka dadka isticmaalaan.
Si fiican, si
Palo Alto mid gaar ay leedahay. Bal bahalada iyagu ku dhowda SOC-ga imika ma lagu isticmaalaa mise weli waa network level weli?
Maya. Maya, SASE-gu hadda ilaa hadda maanan arkin SOC isticmaala.
Lagu isticmaalayo.
It's more on the network level, network teamka inay isticmaalaan laga yaabaa, network engineering teamka, laakiin weli ma aanan arkin SOC environment oo SASE isticmaalaya ma aanan arkin.
Si fiican.
Kambaniyaal badanaa sameeyeen, maxaa la dhahaa, Checkpoint, Palo Alto, kambaniyaasha ugu waaweyn oo SASE-ga sameeya kamid yihiin.
Si fiican. Kan ugu caansan imika waa kan Zscalerka la yidhaahdo.
Zscaler.
Kambaniyo badan aad u isticmaalaan.
Exactly, ha. Zscalerka ugu caansan, laakiin weli ma aanan arkin meel oo SOC ku isticmaalo, ma aanan arkin.
Zscalerkuna sidiisaba waa bahalkii la odhan jiray proxyga waqtigii hore dadku.
Proxyga lahaa, exactly, proxyga.
Xoogaa proxyga dad noo yara faahfaahin karta, Bashir?
Proxyga, Cabdiraxmaanow, wuxuu maamulaa, wuxuu fariistaa internetkaaga, internet companygaaga intaadan internet ka bixin, oo haddaa rabtid banaanka intaadan aadin oo ku surf garayna. So meeshaasuu joogaa. Haddaa rabtid www.cnn aska jeclahay cnn.com haddaa gashid, Intii aad adigu si toosa CNN kula hadli lahayd, asagaa kula hadlayo, asagaa dhex fadhiya, asagaa meesha asagaa maxaa la center labadiina u idin dhexeeya.
Aad tegayso.
Hadhow markuu kaas kuu soo jawaabayana, Asagaa soo dhex maraysaa.
Si fiican.
Marka waxay ku fiican tahay waa controleysaa, maxaa la dhahaa, employeeskaagu meeshay booqan karaan.
Traffic ay galayaan.
Traffic ay controleysaa.
Marka haddaan doonayo inaan kaba soo qaato tusaalaha qaatay CNN.com ba inaan dadka ka mamnuucaba Ama imika waxay dadka aadka u wareeriyay social media.
Waa meesha ka bilowgi kartaa. Ah, meesha ka bilowgi kartaa.
Haddaan doonayo TikTok inaan ka xidha company, Proxygaan ka bilowgi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshaasaa ka bilowga. Wuxuu ku fiican yahay oo kale, Cabdiraxmaan, markaa investigation samaynaysid, dadka URL-ka inta qof oo booqatay ama website specific oo malicious abaaraysid, inta qof oo booqatay meeshaa ka arki kartaa.
Si fiican.
Haddii ay passwordkooda meesha geliyeen, meeshaa ka arki kartaa. HTTPS hadduu ahaay, post method hadduu ahaay, Wax dhan wuu kuu sheegaya.
Waa kuu sheegaya.
Marka waxyaalaha oo aad muhiim u waxay tahay hadda SOC oo kale markay credential compromise markay investigation ku sameynayaan, hadday arkaan malicious link email laga soo diray, user ku dhuftay, ama phishing link user ku dhuftay, maxaa la dhahaa, fake login page oo company kale iska Exactly.
Bahal beenoo la iska samaysto
Haddii uu qof ku dhufto oo aragtid inuu website-ki aaday oo postina website HTTP posting ay tahay, that means inuu qofku credentialka meesha geliyo, right?
Si fiican.
So markaas markaa aragtid waa samaynaysaa passwordkina qofka inaad bedeshid waa.
Si fiican.
So waxaas oo dhan meeshaa ka arkaysa waxa waaye proxy. It's very important.
Proxyga, aad buu muhiim yahay.
Cyber security marka aad u muhiim yahay.
Waxaan arkayay maalin dhexdii ahayd company sheegaya dadkiisa shaqaalaha u shaqeeya waqtigooda ugu badan halkay ku qaataan.
Haye, social media.
Waxaana soo baxday YouTube inuu yahay. Weliba waxay pinpoint ku sameeyeen, macnaha waxay si gaara u target gareeyeen inuu yahay machine meel production lagu sameeye yaalla, mashiinkan YouTube lagu daawado maalintii kaba soo qaad 6 saacadood oo ka mid ah. Marka waxyaabaha ay kambaniyadu ay ku ogaan karaan waxyaabaha noocaas.
Exactly, ha. Qofku waxay arki karaan qofku meeshuu booqanayo, inta saac oo ku jiray. Maxaa la dhahaa, waxyaala badan ay ka ogaan karaan qofka dabeecadiisa, behaviorka shaqaalaha.
Halkaasaa laga arkaya.
Meeshaasay ka ogaan karaan.
Si fiican. Bashir, bal waxaad ka warantaa xagga certificationada. Security Plus iyadu waa iska entry level, waa si guudba dadka uga hadasha, laakiin certificationo dadka ka caawin kara inuu SOC level 1 ama level 2 qofku geli karo, iyaga kuwa ka waran.
Level 1 hadii la dhaho, Cabdiraxmaan, waa Security Plus iyo Network Plus iyo CCNA, kuwaasaa horta ugu muhiimsan marka level 1 la dhaho. Level 2 marka la dhaho waxay noqonaysaa CySA Plus, maybe maxaa la dhahaa, CH iyo SANS, kuwa oo basic u ah ayagana.
SANS dhowr jeer baynu sheegnay, dadka u yara faahfaahinaan doonaya, waa institute Maraykanka ku yaala, aad u qaali ah waxyaabuu bixiyo.
SANS. Aad iyo aad.
Halkii waxaa laga yaaba course $10,000 inuu yahay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Dadku aanay jeebadooda ka bixin karin. Inta badan ay bixiyaan kambaniyadu training ay ka bixiyaan.
Aad iyo aad.
Intaasaan doonaya
SANS aad ay qaali u tahay. Runtii waxayna kamid tahay aniga Bashiir ahaan certification aad u jeclay kamid tahay, Maxaa yeelay digital forensic oo kale aad aniga laba camal aan ka haystaa.
Aad u jecelahay.
Adiga waxaan malaynaa ninka ugu badanaa shan miya, afar, saddex maraysaa, laakiin waxay aad muhiim u tahay, Cabdiraxmaanow, waa practical waa inta badan. So marka imtixaan gelays waa aragtay.
Yani wixii theory laguma dhigayo, laguma odhanayo iska soco.
Wax theory ma aha, Waa practical oo runtii hadda aniga GCFA oo kale waxaan qaatay certified digital forensic examiner, and it was tough markaa fiirisid.
Aad buu adkay
Buundooyin yaraa xataa ku baas, laakiin waxa ay ku barayso waxa waaye digital forensic from zero to Z sida loo sameeyo, emailka iyo browser forensiga, maxaa la dhahaa, all kind of stuff oo from, maxaa la dhahaa, basically inaa handle garaysid a forensic case, inaa handle garaysid aa ku baranaysa kuwa ka
Si fiican. Waana xirfadaha shaqa kambaniyada dadka shaqaaleysa u baahan yihiin ay bixinayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xagga lacagta marka laga tago. Bashir, waxaan Waxaan xasuustaa inaad ii sheegtay mararka qaarkood imtixaamada certificate adoo aad ku dhacday, aniga qudheed waan ku dhacay.
Lacagta bisaa badan, lacagta keliya badan. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Dadku dhicitaanka way ka baqaan, Wayna neceb yihiin inay sheegaan.
Aad iyo aad.
Walaal laba iyo mid noo taaban kartay imtixaamadaad ku dhacday, sidaad uga soo kabatay, markii dambe u baastay.
Aad iyo aad. Ni Cabdiraxmaan oo saa isku sheegnay aniga adigaba, dadka Soomaalidu waa dhacay, imtixaanaan ku dhaca ma jeclo.
Ma jeclo.
Laakiin dee xaqiiqdu waxay tahay inay normal tahay qofku inuu wax ku dhaco.
Qofku malag maa, wax walba ma sixi karo.
Exactly. Ani saa kuu sheegay, almost shahaadooyin badan haystaa, ilaa iyo sideed sagaal meelahaas gaaraya. Intooda badan waa ku dhaca aniga.
Si fiican.
Waxaan u maleynayaa ilaa iyo saddex afar miya keliya aan ku baasay first attempt.
Markii koowaad baastay.
Inta kale markii labaad ku baasay.
Gartay.
Waxaa ugu badnaay shahaadada CISSP da oo adigu ay sheegtay inaan first time ku baasay aniga, laakiin markii labaad aan ku baasay. Runtii waxay ahayd shahaadadii igu adag oo aan galay ahayd.
Waana imtixaan aad u adag,
Imtixaan aad u adag. Even markii labaad aan galayay inaan ku dhacayaa u maleeyay, oo markaan dee su'aalihii iyo midba midda kale ka adag tahay.
Si fiican.
Markaan arkaan waxaan isdhaha, niyow, maanta ma baasaysa, laakiin waxaa ii qorshaysneed haddaan ku dhaca xataa markaas labaad Inaan mar saddexaad ku noqdo.
inaad ku noqoto. Si fiican.
Sani waxaa ogahay markaad Markaad joojisid, that is when you fail, right?
Isku daydo wax. Dhicitaanka dhabti waa markuu qofkii wuxuu isku dayay uu joojiyo.
Wuxuu isku dayay markuu joojiyo qofku oo wixii ku dhacaya. Laakiin waxa waaye Security Plus, Network Plus iyo GCFA keliya umalayna iyo CySA Plus, afartaas aan Si caadi u baas.
Si caadi u baastay. Kuwa kale waad
Intaan kalena CAS Plus iyo bahasha hadda ka bahalkii ii sheeg CISSP da, kuwaas oo dhan markii labaad aan ku baasay. Marka dadka waxaa kula talin dhinac xataa markaa weydiisid, waxaa laga yaabaa inaysan kuu sheegin inay ku dhaceen, in ka cabsadaan, ay dhahaan "Yo, yaa."
Ama ceeb u haystaan.
Ceeb way ceeb ma aha. Certificationadan waa aadaa loogu dhaca. Waxaa kaloo jira, Cabdiraxmaan, oo nin hadda kahor caddaan isla shaqayn jirin aa ii sheekeeyey. Ma ii sheekeenin, wuxuu ii sheegay inuu Security Plus berri galooyo imtixaanka. Marka waa ogeyn dad tiimka dhan fasaxaa la siiyey, waa la fasaxaa, la dhahaniyo good luck. Marka maalintii dambe uu soo laabtay, second day, wuxuu dhahaa niyow waa ku dhacay.
Si fiican.
Marka wuxuu keenaa u malaynaa hal buundo miya uu ku dhacay, one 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 1 point keliya uu ku dhacay.
Ayaa ka dhimaaday.
Second time uu galay, hal buundo uu ku baasa haddana.
Maasha Allah, waa kii ku dhacay unba maxaa kale u rogay.
Halkii hab wax inta ku daray. Marka micnaha it shows dadka caadiga they open, dadka anaga aanan loonahay meesha hadda aan joogno.
Si fiican.
It's normal qofku inuu ku dhaho imtixaan aan ku dhacay iyo waa ka baasay iyo it's not wax weyn ma aha. Marka adiga haddaan la wadaagi lahayd, adiga bal dhankaaga.
Waxaan xasuustaa Bashiira, waxaa waqtigan Security Plus galaya.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan deganaa New York, upstate New York baan deganaa jiray waqtiga. Marka waxaa jira waqti Covidka ka hor bay ahayd, may jirin in online lagu geli karo imtixaanka. Yani berihii dambe imtixaan baa lagu online baa lagu galaa inta Covidka waxyaabaha soo kordhiyey, laakiin berigi hore waa inaad test center tagtaa, meel imtixaanka lagu qaado ood computer fadhiisataa. Marka waxaan xasuustaa magaalo Watertown la yidhahdo, Watertown, New York, ayaan anigu imtixaanka markaa saacad iyo xoogaa baa loo socdaa magaaladan ka tegayo. Marka waa markii ugu horreysay in Security Plus isku dayayo. Waqtiyadaa ka hor CCNA aan baasay xoogaa.
Aad iyo
Waxaan islahaa waan xoogaa confidence baan haystay xoogaa.
Waa baasaysaa.
Kalsooni badan baan islahaa, haa. Waan cararay, waqti badan baan sii socday weliba. Imtixaankii baan soo ayaan galay, waan fadhiistay. Su-aalaha Security Plus waad ka taqaanaa, mararka qaarkood waxay kuu dirayaan su-aalahan is leedahay talo xaggay ka keeneen waxaan, maad buugga kumaad soo Yeah.
Aad iyo wixii aad soo akhrisay kuma jiraan.
Waxaad soo akhriday. Marka waxyaabaa igu daran waxaa kamid ah qaar practical ah.
Ha, waxay leedahay waxa la dhahayo performance based questions,
performance based kuwaas igu darnaaba.
Alaabtan drag and drop ka camal.
Drag and drop kii wixii isku xidhxidh halkay ka qaldan tahay waa ku dabaqay. Waxaan u malaya in wireless control iyo firewall la isku xidhaya. Anna runtii marka la sheegay khibradu male waqtiga iskuulkan dhiganayay. Marka waan imtixaankii waan dhacay, soo noqoshadiiba aad yara waan iscilkaambinaya markaan waddada waana safarkuna xoogaa saacad iyo qof keligiis la soconaya oo ayaad garan kartaa.
Xoogaa waa dheer yahay.
SANSka marka certificationadan qaatay waqti baan ku dhacay. Weliba SANSka waa taqaanaa, haddii qofka ku dhaco $1000.
Lacag badan waa. Ha, lacag badan waa.
Kambanigiga waxaan xasuustaa kambanigan waqti u shaqayn jiray aan ku celceliyey inay igu dhahdeen isku day mar labaad, aadna ii support gareeyeen.
Sometimes markaa bixinaya inaad iska bixisaa noqonaya. Si fiican.
Marka in qofku certification hal mar dhaco ceeb maaha, waa baasi karaa marka labaad, marka saddexaad xitaa haddaad baasto ceeb maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
CISSP da saad ku tartay aan kuleera kaftay, anigu qudheeda halkii baan ku galay markaas Security Plusta isla magaalo, weliba xilli winter ah ayaan magaalo saacadu sii socday inaan saxaabnahay kaxeeyey. Markaan meeshii tegey imtixaankii waan galay. Waqtiyadii imtixaanka la kordhiyey baa ahayd, dib loo dhigan malaya 170 su'aalood buu ahaa. 170 waan ka jawaabay.
Waa kugu daayeen dhamaadkii.
Ilaa dhammaadkii. Marka macni waxay rabaan inay hubiyaan inaad competent tahay, macni waxaan aad garanaysa iyo in kale.
Si fiican, aad iyo
Markaan soo baxayey ninka waxaan ku waan dhacaan malaynaya warqaduna way raagtaa, waayo xitaa computerka markaad fadhido marka ugu dambeysa lagu siinaya Survey bay kuu dirayaan, waxaan kasoo jawaab, markaad banaanka tagtaan warqadaada ka qaada officeka xaggiisa hore.
Warqadda marka ugu dambeysa ku siinaya. Ma waanaysaa. Aad iyo aad.
Markaan soo baxay yaqiin waxaan u aaminsanaa inaan dhacay. Warqadii buu siiyey, well pleased baa ku ayaan arkaan farxay, aad u farxay. Marka alxamdulilah waxay ahayd baashi waa experience cajiib ah.
Ama CISSP da waxa waaye shahaado aad iyo aad u adag waaye. Marka waxaa kaloo jira, Cabdiraxmaanow, nin caddaan hadda ka hor meel conference ku aragnay.
Si fiican.
Wuxuu ii sheegay shahaadada CISSP da inuu toddoba mar ku dhaca. Seven times inuu ku dhaco ii sheegay.
Toddoba jeer.
Markaas wuxuu ugu dhahay kulaha nin oo CISSP da u shaqeeya, ICT Square u shaqeeya kulaha oo aan aqaan aan u malaynaya inuu ka dambeeyo, qoraalaan u dira kulaha.
ICT Square. Cajiib. Hey, wow. Bashir, waxaan doonayaa inuu yaro gudubno. Qofku ma rabo inuu taagnaado level 1, level 2, level 3. Waxaa jira marka qaarkood in qofku noqon karo SOC manager. Laakiin SOC managerka intaan la gaarin waxaa ka horeysa dhibaatooyin badan uu qofku kala kulmo inuu ka shaqeeyo xitaa SOCga laftiisa ama security operation centerka. Bal maxaa ugu badan ee qofku kala kulmaa inta badan security operation centerka ee dhibaato
Horta security operation, Cabdiraxmaan, waa stressful waa. Meel wax waaye maanta dhan dagaal Madax xanuun tiro badan ay leedahay.
Madax xanuun badan baa yaala.
Dadku inta badan waxay uga cararaan operationka wax waaye maanta dagaala ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa 8 hours oo aa fadhisid, ugu yaraan every hour inaa incident ka shaqaysid oo real incident ah, weerar sax oo dhacay. Marka aaduu runtii stress badan u leeyahay. Waxaa kaloo jira waxa la dhahayo alert fatigue. Alert fatigue, I don't know Soomaali waxa lagu dhaho. Basically waxa waaye maanta dhan alert oo qaldan oo false positive inaad ka shaqaysid oo waqti dhan kaaga lumo.
Waxbaa kugu soo dhacaya, wixii inuu run been yahay ma garanaysid, waa inaad baadhaa markasta.
Waa inaad baartaa. Marka at the end waxay noqonaya wax beena. Marka dadkii qofki markuu caajisa wuxuu leeyahay waniyo maanta dhan wax beena baan ka shaqaynaya, laakiin Dee inaad ka shaqaysid waa inaa hubisa wuxuuna inay incident yihiin iyo in kale inaa fiirisid.
Sidaa dee company aad u shaqaynaysa iyo lacag buu ku siinayaa.
Lacag buu kugu siinaya. Marka hadda waxyaalaha kambaniyaasha hadda AI oo kale, waxyaalaha dadka ka saaciday kamid tahay false positive iyo alert fatigue iyo waxyaalahaas oo dhan inay dadka ka caawiso. Laakiin dadku waxay uga tagaan oo kale waxaa jira, Cabdiraxmaan, oo wax on call schedule. So SOC oo kale haddaa L2 iyo L3 aad tahay, you expect weekendiga sometimes ina on call ahaatid. Incident yaa dhacayo subaxi alisay adoo isku hurdayo 9 saac habeenimo, mar waa lagu soo wacaa. Maadaama aad tahay qofkii dee front lineka joogayo, teamkii wax difaacaya kamid tahay, haddii weerar dhaco waa lagu soo wacaa.
Si fiican.
Sometimes holidays oo kale dadku qaar shaqeeyaa jiro. Aniga hadda companyga aan ka tegay soo kale saas oo ahay. Waxaan ahayn lix senior lead oo lix qof aan ahayn. So every week qofa on call noqonayo. So mar waxaa laga yaabaa magaalada fasax eh inaa kusoo aadid inaa shaqaysid.
On callka macnaheedu waxa weeyaan shaqada kuma jirtid, laakiin waa xalli time baa lagu soo wici karaa markaad diyaar garow.
Markii wax dhacaan Exactly. So waxa kusoo wacayo SOC oo kale ayaa kusoo wacaya. Marka wax ugu badan oo dadku uga cararaan waxbaa runtii meel oo xogaa stressful waa.
Yeah. Stressful iyadoo ah meeshu, laakiin waa meel khibrad badan laga heli karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka experience fiican ka soo qaadanayo.
Wax badan oo ku baranaa. Qofkii raba inuu wax barto, weliba cyber security inuu barto, meesha ugu fiican oo qof ka bilaabi karo waxa waaye operationka waa because, Cabdiraxmaan, waxaa la dhilgaraynaysaa teamka dhan la shaqaynaysaa.
Si fiican.
GRC aa la shaqaynaysaa, waxaa la shaqaynaysaa purple team aa la shaqaynaysaa, engineering teamka, waxaa la shaqaynaysaa qofka HR, wax xataa company meel ku dhaafaysa ma laha. Marka waxaa meelahaas waxaa ka baran kartaa meelaha interestiga kugu aho jeceshahay hadhow inaa u bedel cloud security oo kale, cloud engineer, network engineer oo kale, meelo badan aad ugu bedelan kartaa within. Laakiin wax ugu muhiimsan oo kale waxay tahay, Cabdiraxmaan, oo SOC-gu dadku waxay u maleeyaan keliya inuu operation yahay. Waxaa ku jira digital forensic ku jiro, waxaa ku jira threat intelligence ku jiro, threat hunting ku jiro. So haddaa more L2 iyo L3 haddaa gaartid, takhasusaa dooran kartaa. Waxaa dhihi kartaa aniga threat hunter aa noqonaa ama incident responder aa noqonaa ama digital forensic aa noqonaa. So hadhow digital
Ama network admin baa noqonaya, xaggaasaan usii baxaya.
Meelahaasaan sii gela ama network security ku takhasusa ama SIEM-ka aan iska barana haddaan rabo ama EDR ka ku takhasus ama email security aa baranaa.
Si fiican.
Meelo kalaa sii aadi kartaa marka cabaar joogto haddii aad ku caajisid meeshaan ama xoogaa madaxa ku madaxa kugu xanuunaa.
Madaxa kugu Kafee badan baa lagu cabaa meeshaan malaynaya.
Kafee badanaa lagu cabaa, kafee badanaa lagu cabaa.
Bashir, waxaan doonayaa bal xoogaa waxaanu taabanay technical skillski, soft skillska ama xirfadaha aan u baahnayn inuu qofku macnihi wuxuu tool qaato, wuxuu ka shaqeeyo ee ugu muhiimsan qofku SOC-ga kaga shaqeyn karaa. Adiga yidhi waa meel madax xanuun badan, waa meel hadal badan qiyaastiisaan qisaayo, telefoona badan ay kusoo dhacayaan.
Aad iyo aad, aad
Qofka inuu communicationkiisi iyo waxyaabihii kale looga baahan yahay, maxaad is leedahay soft skills inuu
Soft skills waxaa kamid dadka inaad la shaqeyn kartid. Meeshaan sheegay meel stressful waa, dadka dhan waa stress, dadka dhan waa stress.
Ninka cadhada badan le malaa u daran tahay.
Caadi. Marka dadka inaad la shaqeyn kartid, Inaad wax qori kartid, inaa maxaa la dhahaa dadka markaa loo communication verbally inaa wax u sheegi kartid.
Si fiican. U sharixi kartid.
Waxyaalaha, Cabdiraxmaan, oo aad muhiimka waxaa la dhahayo waxaa jiro SOP ama standard operation procedures.
Si fiican.
Inaa qori kartid procedure, inaa qori kartid, inaa edit garan kartid, inaa raaci kartid. Sometimes waxaa jiro markii incident dhaco kale, moogtahay, oo xaaladdu xun tahay oo in the middle of incident aad tahay, dadku waxay samayn inta badan ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa standard ama procedure lagu sameeyey inaa follow garay weysid. Inta qofku dee qof waxyaalaha oo waxaa waaye L1 oo kale waxyaalaha aysan waxaa waaye incident aa dhacaya, procedure already jiray oo markii waxaan dhacaan waxaan samey la dhahayaa jiro.
Oo meel loo ku qoran loogu talagalay.
oo loo qoraba ay leeyihiinba. Sometimes qof markuu waxyaalaha ugu horeeya oo cyber security dadku markuu ugu horeeya soo galaan, weerar live markay arkaan, dadku waa isku dhex yaacaan inta badan.
Khalkhal baa
So xataa waxaa ku adkaanaysa xataa procedureka inuu raaco qofku uu qalqalaya ahaa. Marka qofku inuu wax raaci karo, wax loo qoro xataa, Cabdiraxmaan, waxa ugu muhiimsan skillka soft marka la dhaho inaa composureka inaa ilaali kartid markii weerar dhaco, inaa si normal caadi ah companyga ha la hagareeyo, ha la dhaco, wixii rabaa dhacaan, tuug ha yimaado, ransomware ha la geliyo, failalka ha la encrypt gareeyo, just cool down, isdeji.
Aduu istajiyo, buuqa iyo qaylaha la kaalay.
Tartiibtaada, buuqa yaray. Waxaa jiro dad markii wax dhacaan oo kale steps qaldan qaata, yani waxyaala ayagaa loogu talagelin sameeya, oo adiga L1 camal hataa ka soo qaado kale, skillkaagu is limited. So adiga ha iswaalin, waxaana dhacday, qof iskaga dhiib adiga.
Si fiican.
Ayaga la dhilgareyna. Ani waxaan aqaanaa qof yani L1 ahay oo laga raba keliya inuu incidentigan u dhaca baaritaan ku sameeyey, this was going on, inuu dadka ka sarreeya u diro, laakiin steps qaldan inta qaatay shaqada looga buriyey oo adiga maba lagu dirinayo, this is waxaana ku sheegnaa samaysid, maxaa adiga maxaa shaqadan ku geliyay? So inaa wax la qora raaci kartid, adigana procedure qori kartid, dadka la shaqayn kartid, haddii incident dhaco aad maxaa la dhahaa caadi u shaqayn kartid oo aadan stress is saarin oo Aadan khalqalin.
Shaqayn. Si fiican.
Waxyaala ugu muhiimsan ay kamid yihiin.
Markay dhacaan waxyaabaha adiga kaa sarreeya ee aanu qaban karin, maxaa la sameeyaa, Bashiir? Marka kaba soo qaadan L1 baan ahay, level 1 baan ku jiraa, Wax iga awood badan ama network iyo meel sare ka jira ayaan u baahanahay, muxuu qofku samaynaya?
Cabdiraxmaan, wuxuu ku xiran haddaa procedure haysato ku xiray already laguu sheegay, haddaan laguu sheegin. Adiga haddii procedure uu jiro, haddii lagu dhaho haddii incidentigan uu dhaco, kan iyo kan fiiri, kan iyo kan fiiri, haddaa intaas aragtid hebel u dir. Iyo mar waxaa jirto wixii laguu sheegay wax ka duwan aa arkaysid. So adiga either ways qofka kaa sarreeyo u dir. Waxaad tirahdaa, "Hey, inta adiga aad taqaanid samey."
Si fiican. Wixii kaa awood badan isla
Waxaa la dhahaa incident triage aa la dhahaa inta badan, oo basically inaa wixii dhacaya aa sheegta, "Hey, aniga waxaan arkoyaa, you please, maxaa la dhahaa, fiiri."
Markaad escalation ku samayso qofkaas sarreeya U dirtid.
Balaa escalation ku samayso qof kaa sarreeya u dirtid. Either ways, haddaa adiga aad maxaa la dhahaa samayn karto baaritaan, usually waxaa fiican, Cabdiraxmaanow, intaa qaban kartid inaad qabatid, aana muujisid qofka kaa sarreeya, aad tustid inaa isku dayeysid inaa wax xalisid, laakiin ama access uu ku limit garaynaayo ama shaqada roolkaaga uu ku limit garaynayo, laakiin aad taqaanid wax la sameeyo aaday muhiim u tahay.
Si fiican. Bashir, waxaan doonayaa maanta qofka raba inuu SOC ka shaqeeyo, waxbaba ama u bilaabnayn, waxba ay doonaya inuu halkaa galo, ama aspirationkiisu yahay inuu SOC L1 noqdo, maxaad is leedahay wuu kusoo dadaali karaa intaanu halkaa soo gaadhinba?
Intuu halkaas soo gaarin, Cabdiraxmaan, waxaan dhihi lahay computer basic skillska inuu qofku iska dhiso, oo softwareka, maxaa la dhahaa, applicationka, hardwareka, inuu fahmi karo computerka wuxuu ka kooban yahay, sidoo computerka u shaqeeyaa. Sometimes, Cabdiraxmaan, aad muhiim qofku xataa inuu wax raadin karo Googleka, inuu wax ka raadin karo oo inta Google ka galo wax raadin karo, report qori karo, wax isku aadin karo, aaday muhiim u tahay.
Si fiican.
Laakiin waxaan dhihi lahay, haddii aad rabtid inaad SOC soo geshid, waqtigaaga waxaa gelisaa networking inaad fahantid, operating systemka inaad fahantid, iyo hardware computerka inaad fahantid, waxyaalaha kooban inaad dhihi karto kan CPU waaye, kan motherboard waaye, kan heblo waaye, iyo mid kasta waxa uu qabto inaad at least fahmi kartid.
Si fiican. Bashir, waxaan doonayaa markaa qofkii markanuu soo galay ma inuu iska macaansadaa oo SOC-ga iskaga dhex jiro, mise waxaad is leedahay qofku inuu ambition yeesho, waa inuu ku jirto han ah inuu halkan meel kale uga sii gudbo? Xitaa dadkeen iminka waxyaabaha ku adag waxaa ka mid ah qofka waxa laga yaaba inuu company isaga raago 10 sano, dhowr iyo 10 sano isaga shaqeeyo. Maxaa is leedahay, maxay dhib keenaysaa qofku inuu isiraahdo uu isaga qancaa un halkan yara soka iyo noloshan uu doonaya inuu ku haro markiiba?
Walaa Cabdiraxmaan, oo qofku waxaa muhiim ah markaad SOC noqotid inaadan ku raagin.
Si fiican.
Aniga waxaan dhahaa dadka at least hal sano, 2 sano inaad bedelatid waaye. Roleka inaad bedelatid waaye. At least roleka inaad bedelatid waaye, inaa ama L2 ama meel kale ama threat intelligence ama threat Takhasus inaa aadid.
takhasus ku gaar ah.
Ama maxaa la dhahaa, haddii dad waxaa jiro ku dareema, maxaa la dhahaa, farxad ku dareema inay meeshooda joogaan.
Comfortable iska ah oo aanay dhibba ku ahaynba.
Comfortable iska ah. Exactly, oo dhahniyo aniga meeshaanaaba
Lacag fiicanna bay soo dhacdaa.
Ha, marka waa iska joogaa.
Buuq ma baahni.
Laakiin aniga waxaan kula talaa dhalinyaradu ama qofkii soo gala SOC markaa noqotid, hal sano, 2 sano markaa joogtid, ugooy meel kale aad.
Si fiican.
Laakiin inta aad joogtid waxaa isku daydaa everything inaad samaysid, ka faa'iidayso waqtigaaga meesha aad joogtid.
Macnaha iska fadhiin.
Ha iska fadhin, wax baro. Ama lab adi aad samaysa ahaado, ama shaqada aad qabanaysid oo kale dadka kaa sarreeya wax ka baro.
Si fiican.
Shaqo kasta inaad qabatid isku day. Haddaa qaban weysid, qofka hey weydii, hey, see u samaysaa kan, inta see loo sameeyaa, ka baro ayaga. Kabacdi waxaa la dhahaa shaqo bedel. Aniga waxaan u malaynaa weligay, Cabdiraxmaan, oo 3 sano aa company la joogay, inta kale dhan waxa waaye company kala duwanaa.
Si fiican.
So inaa bedelatid, It's good, maxaa la dhahaa, salary fiican aa helaysa, because company haddaa maanta la fadhi u ag fadhisid, sanadkii 2% kuu kordhinaya, wax badan ma kuu kordhinaya.
Si fiican. Waa inflationka intuu qaacaa.
Exactly, ha.
Si fiican.
Marka inaa markasta bedelatid saa fiican.
Si fiican. Waxaan ku yara dari lahaa talo nin beri manager ay siiyey, Bashiir, oo igu yiri IT-ga haddaan waxba qabanin adun bay dhib kugu tahay.
Aad iyo aad.
Macnihii dadka qaar baa iska comfortable, shaqada loo dhiiba waa shaqo yar oo wax yar email yar la diro ama wax yar la qabto. Haddii aanad isku dayin inaad wax intaa dheeraada ka qabato, adiga dhib kugu tahay, waayo ma koraysid. Halkaa taagantay kama dhaqaaqi kartid. Hanna ma yeelan kartid. Waxyaabaha kale dadka aanay ogeyn waxaa ka mid ah, inta badan dadku aanay fahansaneyn, markaad company ka tagtid company kale u tagayso, hataa salarygaaga lacagtaada inay kordhiso.
Si fiican.
Laakiin waxay ku xidhan tahay lacagtaada iyo salarygaaga inuu kordho waa inaad skills fiican soo baratay oo companygan aad ka tegayso aad skills fiican aad kala tegayso.
Inaa wax taqaanid. Companyga hore inaa wax kusoo baratay. Aad iyo aad.
And Bashir, Cyber Bridge Institute mar hore u sheegnay, aan doonayo insha Allah in lagu qori doono videoga la gelin doono YouTube-ka.
Si fiican.
And waxaad bixisaan training loogu talagalay SOC analyst L1, L2. Bal waxaad ii sheegtaa moduleada iyo waxyaabaha dadka ku train garaysaan si uu qofku u noqon karo L1.
Cabdiraxmaanow, Cyber Bridge horta waa saa sheegnay, waxaan umalaynaa
Dad badanna way nala soo xidhiireen waraysiga hore. Hadda kabacdi inaan lagu raadin layna raadin doonin baan ayaan rajaynaya.
Waraysiga horaa ku sheegnay. So waxaan nahay school license ah oo Minnesota State, maxaa la dhahaa, Office of Higher Education la license gareeyey oo license siiyey. So Magaalada inaan dadka wax bari karno oo, maxaa la dhahaa, aa leenaha aqoontii dadka wax lagu baraa.
Si fiican.
Maxaa la dhahaa, darteeda naloo siiyey. Waxaa leenaha marka qeybo kala duwan. We have SOC, OT security oo ka hadalna hadda soo socoto, Cloud security iyo network security intaba.
Si fiican.
Laakiin classkeenu caanka ah oo dad badan ay runtii ka baxeen, qaar badan hadda ay dhigtaan, waxa waaye waa SOC L1.
SOC L1.
Marka waxaa ka fargaraynaa ilaa iyo eight modules oo runtii ah waxa qofka SOC-ga laga rabo.
Sideed qaybood.
Sideed qaybood oo aan isleenahay qofka SOC hadduu noqonayo waxa laga rabo waa.
Waan gartay.
Waxaan ka bilownay cyber defense oo frameworkska cyber defensega markii wax la difaacayo frameworkska la isticmaalo.
Si fiican.
Waxaan ka fargaraynaa cyber kill chain, diamond model iyo MITRE ATT&CK. Those actually wax ku bari doona haddaa wax inaad difaacdi rabtid, sida loo fahmo weerarku, stepska uu maro iyo intee lagu joojiyaa weerarka, intay muhiim tahay, yani intee lagu qaban karaa weerarka.
Si fiican. Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale cyber kill chain ilaa seven steps uu ka kooban yahay. Recon iyo weaponization ilaa iyo qofka weerarka ama attack wax soo weeraray oo wixii uu raba qaato.
Si fiican.
Marka dadka ardada waxaan barnaa meesha ay tahay in lagu qabto qofka wax soo weeraraya. Kabacdi waxaa u gudubnaa maxaa la dhahaa, cyber intelligence, intelligence si loo aruuriyo, sida loo fahmo yaa kusoo weeraraya, maxay kusoo weerarayaan, awooddooda intay la eg tahay, imise qofa, infrastructurekooda muxuu yahay, all of that inaa fahantid.
Si fiican.
Haddana waxaa u gudubnaa network security-ga oo maanta inta badan aan meeshaan
Si fiican. Aad baan uga hadalnay network security.
Exactly. Then SIEM kusii xig, SIEMna waa ka dhawaajinaa oo malaynaa. EDR kan usii gudubnaa. Haddana waxaan gaarnaa digital forensics ilaa iyo phishing, barno dadka si phishingka loo analyze gareeyo, each, maxaa la dhahaa, fileska, PDF ha ahaato, Word document ha ahaato, URLska, waxaas oo dhan si loo analyze gareeyo. So intaasoo module ku kooban yahay class.
Sideeddaa qayboodba dadka waa bartaan.
Aad iyo
Bashir, waan iska soo xidhaynaa. Bal maxaad is leedahay maanta haddii qofkii aan xalqadda wada dhamaysaninba muxuu ka faa'iidi karaa xalqadan?
Aad iyo aad.
Halkii horena waynu ku sheegnay, waanu nidhi malaha mara qofku siduu u arki karaa arrintaa. Bal haddaad soo yara koobto.
Waxaan isleeyahay niyow, wayba gaabneedba niyow waa.
Xalqa maanta maynaan dheerayn hadalka sidii maalintii hore.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan isleeyahay qofku wuxuu ka faa'iidi doonaa horta inuu path helo meel, yani inuu guide inuu helo.
Meel uu ka bilaabi karo, waddo uu qabsan karo.
meel uu ka bilaabo. Exactly. Waxa ugu weyn, Cabdiraxmaan, oo dhalinyarada iyo dadka aan arkay ama dad waddankan u dhashay ama Soomaaliya ahaadaane inay xoogaa dhunsan yihiin camal oo cyber security si loo soo galay iyo wax la qabtay iyo wax la barto qofku inuusan aqoonin inta badan.
Si fiican. Ama uu qofkiiba kaa rabo, Bashiir, inaad ku tiraahdo adigu samayn samee oo sidan mar oo halkan mar oo waxaan qabo.
Ha, oo theory ahaan ugu sheegtay. Marka waxaan isleeyahay ardadu waxay qofkii videogan daada wuxuu fahmi doonaa SOC waxa uu yahay, roleska la qabto, haddii uu rabo qofku inuu sii bedesho oo meelo kale sii aado, meeshuu aadi lahay, toolska laga rabo inuu barto, skillska laga rabo qofku inuu barto, iyo haddii uu rabo inuu barto meel uu la soo xiriiro oo ka barto.
Si fiican.
Intaasoo ku faa'iida aan isleeyahay.
Si fiican. Ma ku daraysaa wax advice ah oo dhalinyarta aad ugu darayso, is leedahay sidaa sameeya hadday maaragtay doonayaan inay SOC-ga ka shaqeeyaan ama cyber security ba si guud?
Walaa waxaan isleeyahay haddaa cyber security rabtid inaad baratid, technical skills is very important. Soft skillskaaga inuu qofku dhiso, oo dad la noolaa karo, dad la shaqayn karo, dadka dhaqan iyo, maxaa la dhahaa, color iyo aqoon iyo duwan, culture duwan Inaad la shaqayn kartid.
Si fiican. Culture iyo wax walba kaa duwan. Si fiican.
Laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay technical skills. You have to build your technical skills in order for you to be successful in this field.
Maasha Allah, thank you, aad baad u mahadsantahay. Bashiir Dhoore.
Adaa umasta Cabdiraxmaan, ku mahadcelinaya Cabdiraxmaan, thank you.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu arrinta ka dhigno bille xalqad soo dayn doono, maalin wax ka hadli doono.
Insha Allah. Markaas soo xigta adaan ku wareysanana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Labada xalqana soo wareystay laakiin labada xalq labada soo socda adaan kaa wareysan doona insha Allah hadduu Ilaahay.
Security waan ballan qaadaya inaan Insha Allah. Bashir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Mun Media, Mahad Cali oo platformka si doorkii rabay noo siiyeen mar walba inoola diyaara, inaguna aanu sheekaysano insha Allah.
Thank you, Cabdiraxmaan. Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan rajaynayaa feedback hadda wixii ka dambeeya, weliba contact ugu muhiim u yahay halka nagala soo xiriirayo.
Aad iyo aad. Insha Allah, insha
Insha Allah xalqadeenu iyo videoga la gelin doonaa Ilahay idinkiisa, halkaasaynu ka wada xiriiri doonaa. Bashir, maanta halkaynu joognaa waa studio Moon Media. Maxaad is leedahay meeshan iyo stuudiyahani waa?
Walaa Cabdiraxmaan, Moon Media runtii waxay noo provide gareeyeen ama na siiyeen platform aad iyo aad u qurux badan. Labadii xalq ee na soo dhaafna ayagaa na hoos gareeyey. Runtii team aad iyo aad u carabisan oo tababaran oo video editingka aad u yaqaan waay. Waxay kaloo haystaan platform aad iyo aad u weyn. Marka u mahad celinaynaa, aadaan ugu mahad celinaynaa team Moon Media iyo shaqada ay qabteen.
Waxaana rabnaa inaan u sheegno dadka qofkii u baahan studio loogu qabto xalqadaha inay qalabkii, kamaradihii, codkii, studio laftirkiisii, video editingkii wixii oo dhan inay profile garaynayaan.
video editingkii naftirkiisii.
Qofkii u baahan inuu podcast samaysto ama u baahan maaragtay inuu maaragtay duubo waraysi, ha moogaanina Moon Media.
Moon Media.